Naftayday kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiiba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Lucky Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqortayn hawada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku cusub tahay oy tahay markii koowaad eedna soo booqatay inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, saad u noqoto saaxiibka koowaad amba jiliska kolba saa u taqaanid adugu. Asxaabta commentiga quruxda badan iisoo qoran waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin, markastana waan idin jeclahay, Allah idin sharfo. Maanta waxay noo wadaa fanaanadeena Aragsan Macalin Caydiid oo soo saartay hees qiiro ah, heestaas oo aan u malaynaya inay tahay qiso dhab ah, waayo siday waxaan ku leeyahay heestaas ay u qaadayso amba actionka heestaas ay la eekaatay inay tahay hees qiso dhab ah. Bal heestaasaan rabaa inaan yaro wada eegno, heestaasoo runaantii ah hees aniga iga murugeysiisaba. Heestaasaan yaro wada eegina. Heesta actionka ugu horeeya wada arkaysiin waa anshax baa la matalayaa. Waxaanu ku matalayaa in maxay tahay uu ciyaar iska daawanayo, uu iska faraxsan yahay, inankana iyo inantana way wada sheekaysan amba iyadaa jecel. Isaguna uu dhaafisayba iyada, ciyaaru iska daawanaya, ciyaaruu ku faraxsanya. Marka dambana telefoon baa kusoo dhacaya, uu iska baxaya. Inantuna waa murugoonaysaa, afkii gacanta ku haysaa. Runtii waxay ka mataleen qiso xanuun badan, qisadaasuna inay jirtaan u malaynaya. Waxaana jeclay qisada inaan in badan ka daba tago, waayo sida heesta loo matelay wallahi waa si waxaan ku leeyahay qiso dhab ah inay tahay baa loo matelay. Inay dhabtayna waan u malaynaya wax suurtagala. Markaas bal aan ku soconno.
Qudhani qudhay rabtay wadnaa ku qabo jacayl qofba qatana wada janiyoon quudan karin, qofba qatana wada janiyoon quudan karin. Qudhani qudhay rabtay wadnaa ku qabo jacayl nafba qatana wada janiyoon quudan karin, nafba qatana wada janiyoon quudan karin.
Nafaaqatan aawada jeel iyo oon quudin karin. Yacnii adiguna iska ciyaaraysaa, ciyaaraad iskaga faraxsantahay, adigana qof dhan baa ku jecel oo waxaan kuleeyahay jeel dee cuntaba ka go-ay, oo yacni adiga daraada cuntaba uga go-a, jacayl dhaba kuu qabaa, adiguna wixiiba ciyaar ciyaar baad moodaysaa. Sidaasay tahay baan u malaynayaa qisadu. Run ahaantii wallaahi heestana video qurux badan baa loo sameeyey, si macaan oo loo matalayaa. Bal kale waxyaabo badan oo xanuun badan ay ku jiraan aan in yar kusii soconno. Heestu hees iga qiiraysiisay aniga wallaahi.
Qalbigan kalgacaylkan degay, qofkaan calmadeen ku beeray, umaatintaan u tago qontiyo nabarada jacayl adka qirashadiisu adka adka qirashadiisu. Qalbigan kalgacaylkan degay, qofkaan calmadeen ku beeray, umaatintaan u tago qontiyo nabarada jacayl adka qirashadiisu adka adka qirashadiisu.
Yacnii qofka aan jecelahay dee aan jacaylkan u qabo inaan u tagon jacaylka u qirto adkaa qirashadiisu, yacnii jacaylka uma qiran karayo, haddana dhaawac iyo xanuunkii anigaa qaba. Wallaahi heestan waa hees la yaabay wey.
Anuu qaba nabar jacayl haddana qari inaan idhaahno, anuu qaba nabar jacayl haddana qari inaan idhaahno, waxbaa ku qasbaya naftayda, waxbaa ku qasbaya naftayda.
Waxba ku qasbaya naftayda.
Inaan qirto oon soo sheego qofkii jeclaa aan u tago oo yacni waxbaa qasbaya nafteeda, yani waxbaan ii ogolaynba, laymana ogolay inaan u tago, waxbaa i qasbaya.
Waxba ku qasbaya naftayda.
Heesta kolley intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Inta runaanta iga yaabisa actionka sida loo matalana waxay ahayd waa intaa imika ugu dambeysaad arkayseen. Inankii ay jecleed bay waddada uga yeedhisaa. Marka u yeedho waxay sugaysaa inuu iyada u yimaado, balse wuu dhaafisay iyada. Iyaduna waxay moodaysaa inuu kusoo socdo, gacanta waa kasaa oranaya Anshax, iyaduna gacanta dhiganaysaa, balse Samsam Sharaf oo jilaysa inay inanka kale isjecelin ayaa ka dambaysa. Samsam Sharaf baana israacayaan. Inantiina halkii bay ku ooyeysaa, yacni ay ku murugoonaysaa, yacni dhibaato badanoo jacaylna ay ku maraysaa. Kolleysaa wada ogeyna markaste dumarkaa jacaylka ku badan baan u malaynayaa markaste. Runaantii heestuna hees aada u macaan weeye, aada yacni muuqaalka loo dubay, action maanta heesta lasoo geliyey, yacni sida loo jilay ay aada u macaan. Aragsan Macal Caydiidna ay tahay wallahi fanaanad aada u cod macaan, kana soo baxday booskii heestaas. Yacni heestaasna si dareen leh oo qiiro leh, qof kastoo dhageystan yacni uu ka qiiroonayo, yacni qiiro weyn u gelayso ay wallahi usoo qaaday. Runaantii heestaana si macaan baa loo soo jilay. Saan hore u sheegaba, ereyadu waa top, muusiga, laxanka, kolley muusiga qiirada iyo xaggaasna Cabdiraxiin Carab baa waxaan kuleeyahay ku dheereeya. Cabdiraxiin Carabna waxaan kuleeyahay muusigu tumo waa muusiga calaacala badan, calaacal buu badayin baan u malaynayaa. Walahi heestana waan ka yaab muusigeedo keliyaaba xitaa kaa qiraysiinayaba, iyadoon ereyada loo gudbin, yacni shaxshaxda loo gudbin, ayaa muusigoo keliya markuu saa kugu soo dhaco ayaad gebiga jawi jacayl iska gelaysaa. Marka heesta gebigeedu waa iska jawi jacayl. Cabdirasaaq Anshax iyo Samsam Sharaf iyo Aragsan Macalcadiid iyagana waan u hambaleyna, waxaa leeyahay hore u socda. Sidoo kale Cabdiraxiin Carab, sidoo kale abwaanka ereyada sameeyey Axmed Xaraf inuu yahay waan jecelahay, ka laxanka saaray. Dhammaantiin waxaan leeyahay hore u socda. Heestuna hees aada u macaan weeye, waana hees waxaan ku leeyahay yacni qiiro ah. Runaantii waxaan jeclahay heestaas inay tahay qiso dhaba. Hadday qiso dhaba ay tahayna waaba qiso dhaba xanuun la dee haa. Markaas idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiin. Markasta waa idin jecelahay. Waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag iyo karaamo korkiina haato. Markastana xishmad iyo wanaag iyo farxad baan idin hayaa, waan idin jecelahay. Markasta inaan hortiina kasoo muuqdo, berri iyo saa dambe saa kunba inaan hortiina fadhiyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad wixii fikir iyo aragti aad qabtiin commentiga igula soo wadaagtiin, aad yacni heesta aad ka qabtiin, yacni fikirkiina ah. Aad iyo aad waad mahadsantiin. Waxaan leeyahay mac salaama.
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisay.